Golaha Gurtada Somaliland ayaa ka hadlay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Itoobiya oo ku laayay deegaanka Gaashaamo ee Somaliland dad rayid ah. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Faysal Yuusuf Kacaan oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay weerar ay sheegeen in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo yaqaana New Boolisku ay ku qaadeen qaar ka mid a shacab Jaamac Dabad oo ka tirsan deegaanka Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa baaq u diray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya siday wax uga qaban lahayd falkaasi ay geysteen qaar ka mid a ciidamada New Booliska oo ay kula kaceen dad shacab ah oo degan deegaanadaasi kana soo jeeda Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo arrinkaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Golaha guurtida waxaanu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed arrin dhacdo ka dhacday kilinka shanaad, degmada Gaashaamo, magaalo ka tirsan degmada Gaashaamo oo la yidhaahdo Jaamac Dubbe, ayaa waxa ka dhacay oo ay ciidamada Itoobiya ee ka amar qaata madaxweynaha kilinka shanaad ee Soomaaliyeed ka amar qaata xasuuqay ku sameeyeen. Arrinkaas magaalada aan idiin sheegayo Jaamac Dubbad la yidhaahdo, iyadoo qabar maafisho oo aan waxba ogeyn baa ciidamada Itoobiya ee ka amar qaata, maxaa ku idhaahdaa, ay madaxweynaha kilinka shanaad ay soo galeen, isku weer bay ka qabteen, xasuuq aanay u kala aabba yeelin oo waayeel iyo dumar iyo carruur cid waliba ku dhimatay ayay ka sameeyeen. Tirada dhimatay ee ilaa iminka la haya ee la ururinayaa waxay maraysaa 32 bay maraysaa. Aayaha ku qabsan oo dhanna waa laga soo ururinayaa, wuu socdaa ururintii. Sida meydka la ururinayaa sidaa iminka wuxuu marayaa 32 buu marayaa.
Gaashaamood dee waxaa la leeyahay waxaa laayay New Booliskii Itoobiya. Dowladda aada ha ula hadasho, ha loo gurmado, labada xukuumadood ha wada hadleen, waayo amarka waxay ka qaataan dee dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiyana jaar baynu hayno, heshiis baynu hayno, caawimaynu nagu lahayno, iskumaynaan ogeyn. Askarun bay khasaarahan ka dhaceen, wax dowlad ahaan uga dhashay u malayn maayo. Labada xukuumadood ha ka wada hadleen, wax dambe inaanay dhicin. Waxaan dad badanoo carruur loo, dumar loo, odayaallo mashaqla ka dhacdo, dhow aad aadaa dhintaa la yidhi. Halkaana xukuumaddu ha ka hadasho, ha u degto oraahdiisa, xukuumadda ha gaadhsiiso. Xukuumadda ha la hadasho. Waxaa gacantu ka dhacday baa la yidhi Liyu Bilayska Itoobiya. Ciidamaduna ha dhex tageen oo dadka ha la kala dhex galo, oo ciidankuna labada magaaloodba ha ka taliyo, ha ka dhex galo. Xukuumad ahaana qoladaa allaha dowladda allaha, xukuumaddii allaha, yaan laga aamuso. Ilaahayna intaa haynagaga qabowjo.
Laakiin waxaa naloo sheegayaa in laba gaadhi isku dhacday oo mid qaadwale yahay. Arrintii accidentkaa dhacay ee ka dhacay goobtaa iyadaa meel indoon u joogta ama ka fog, si kastaba arrinkaasu ha u dhacee, oo cidla ah, meeshay labada baabuur isku dhaceen oo cidla ah, waxaa ka dambaysay in ciidamada kililka shanaad ee ka amar qaata ninkaas madaxweynahaas kililka shanaad Maxamed Cumar Maxamuud Cumar ay xasuuqeen tuulo ka tirsan deegaankaas.
oo tuulo ahaan war iyo
Degmada Gaashaamood ka dhacay wixii ku dhintayba tacsi baanu diraya. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, Wixii dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo. Intaa kadib, tan degmada Gaashaamood dadku wuxuu ka tirsan yahay dadka kilirka, asalkooduna wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Tirada anigu intaa uu ku sheegay 32-ka ma hayo, mid ka badan baan hayaa. 42 bay maraysay saaka. Tirada saaka anigu hayaa 42 bay maraysay. Ee odayaashii meesha wax ku aasayay soo direen 42 bay maraysa. Tirada caynkaas oo carruurtii leh oo dumarkii leh oo waayeelkii, odayaashii oo masaajidka ku tukanaya oo masaajidka gudihiisa lagu laayay leh, taasu waxaan u arkaa iyada xasuuq dhacay oo ciidamada Etoobiya aan marnaba haddii ay cadow dadka ay moodayeen qofka qoriga sitaabaa cadow loo arki karaa, qofka wax dilaabaa cadow loo arki karaa, qof miskiina oo shacaba oo aan dagaalamin oon qori sidan oon waxba dilin in laska xasuuqa xaaraan weeye.
Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.